Barbilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo fanka iyo maamulka lasoo marinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka, German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaano KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona afbarkadooda waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, hadday tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chineska, hadday tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda. Pipeskaas ka ugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisu tahay 400 millimeter oo ah ilaa iyo 20, 16 inch, 16 inch, ilaa kii ugu yaraa ee xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay, house connectionska lagu sameynayay, 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran, dhererkeedu dhammaystiran yahay 150 kilomitir oo iskugu jira beebabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, dhammaantood caasimadda, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale sameyn doona meelihii biyaha lagu treat gareynayay amba lagu daweynayay, chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chineska. Waa mashruuc weyn. Xaysiiska lasoo daayay ee ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qadaraaska mashruuca waxaa awooda ku jiri doonaa muddo 45 cisha oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku egyahay bisha lixaad 2deeda. Waxaa lagu sameeyey xaysiiska websiteska amba warbaahinteena maxaliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey, lagu soo daayay websiteka u qaabilsan dowladda Jarmalka, Trade and Investment, maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan. Maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toosa u maalgelinayso dowladda Jarmalku, processkaas uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xaysiiyey. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada amba shirkadaha reer Somaliland inay ka qayb galaan, annaka iyo hay'adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaaba. Sida ugu wanaagsan uga qayb geli karaana ay tahay mashruuc maadaama yahay mashruuc runtii aada u weyn, magaalada gudaheeda mashaariicdii hore laga fuliyeyna uu dhammaantood ka wada weyn yahay, aan hore mashruuca kabaas intaan loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay markaa shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha gobolka ee iyagu mashaariicda biyaha khibradda badan u leh, kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg, inay heshiisya wada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan kusoo galaan. Waa nidaam transparent, waa nidaam cad, waa nidaam, maxaa la checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay'ado Jarmala oo kala duwan, khubaro Jarmala joogto oo ka socda companiga Jarmalka loo yaqaano Consulting Engineers Salzgitter amba sidaas loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale processka qeyb buuxda ka ah Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo khubaradiisa u qaabilsan dhinaca biyaha iyo dhinaca, maxaa dhahdaa, maalgashiga iyo biyahaba. Mashruucan waxaanu rajeynaynaa 45 cisho kadib inaan bilowno, maxaa dhahdaa, processkii qiimeynta shirkadaha. Muddo kadibna ilaa bisha sagaalaadna la bixiyo, bisha sideedaad dhamaadkeeda, bisha sagaalaadna la bixiyo qandaraaskii mashruuca, shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sannadood ah oo inuu socdo, oo laga bilaabo maalinta qandaraaska la bixiyey, oo laga bilaabo maalinta qandaraaska la bixiyey. Mashruuca saa u weyn, Wakaaladda Biyaha Hargeysa kalaati qeyb kama aha processka mashruuca. Waxaa kala shaqeynaya hay'ada Jarmal ah oo si buuxda ugala shaqeynaya wakaaladda hawsha mashruucan. Waan ku dhiirigelinaya dadka reer Somaliland iyo hay'adaha dowladda ee wakaaladda wada shaqeynta leeyihiinba, waxaanu ka codsanaynaa in wixii kaga soo aada hawsha mashruuca ay fudaydiyaan. Shacabka reer Hargeysana markay shaqadu bilaabanto noqon doonta ilaa bisha sagaalaad aan ku rajoweynahay ama bisha 10aad bilowgeeda, iyaguna waa mashruuca biyaha caasimadda loogu talagalay. Aan rajeynayno mashaariicda iminka magaalada dibaddeeda kasoo socota, Geedeeble iyo Horehaadleyba, ee biyaha lagu keenaya caasimadda oo runtii meel fiican maraya, qaarkoodna gebagebo ku dhow yihiin, gaar ahaan qeybtii dhigista pipesku ay gebagebo ku dhowdahay, inay hadhow ka caawiyaan markuu pipeska magaalada la dhigay Hargeysa oo dhan oo wado kasta beeb la marinayo. Runtii waa hawl ballaadhan shacabka iyo dowladda hoose Hargeysa iyo hay'adaha kale ay wada shaqeynta leeyihiin wakaaladda biyahaba ay uga baahan tahay taageero buuxda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Indalj oo ah sarkaal wakaaladda biyaha kala taliya dhinaca mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Maxamed Faarax Cusmaan oo ah sarkaal ka socda hay-adda UN Habitat. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
I'm the tender expert. We are working along with Hargeisa Water Agency, and we are assisting in the preparation of the tender document, and we are also assisting in evaluation of the tender documents. My company is CS Consulting Engineer Serge Gitter, and we have a JV partner from Ethiopia, that is MSC. And while doing the tender preparation and also in the process of evaluation, KfW will have also a say in giving no objection to the tender documents prepared and the evaluation processes.
Ay biyuhu si wanaagsan magaalada usoo wada gaadhaan oo isku siman. Sidii hore laydin sheegay, waxa ugu weynaa la sameynaya waxa weeyaan biyaha laga soo qaadayo Chinese reservoir-ga ee la geenaya Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax, oo magaalada aada ugu baahan, dhinaca ugu baahan ay tahay. Marka aada waxaanu doonaynaa qolada iyada kalena inaanu isku sidno biyuhu sidii ay fair ugu wada noqon lahayn. Wakaaladuna taasi bay ku dadaalaysaa, dhinacii technicalka baan anaguna ka caawinana.